Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa ogeysiis jimcahan soo socda, taariikhda islaamkuna ay noqonayso 16-ka Dulqacda 1445 Hijiriya, kuna beegan 24-ka bisha shanaad 2024-ka. Waxaa la furi doonaa masjidka Muscab ibni Cumayr ee magaalada Burco. Waa masjidkan iga dambeeya oo dhismihiisu socday in muddaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa uu soo gebagaboobay bishan Dulqacda 1445 Hijiriya, waxaana la furi doonaa jimcahan insha Allah. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkii ka qayb qaatay ee la baxay kharashkii lagu dhisay. Muraadkii ay ula baxeen Ilaahay ha ka aqbalo. Sidaa darteed, cidda danaynaysa inay timaaddo, ka qayb gasho xafladdan loo furayo, loo samaynayo masjidka, waa ogeysiiskii aanu ku soo gaadhsiinaynay. Cidda jecel inay timaaddo iyo cid kasta oo danaynaysa warka masjidkan ayuu ogeysiiskani ku socdaa. Waana masjid Ilaahay dartii loo dhisay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaanteen ciddii ka qayb qaadatay inuu Ilaahay khayr ugu beddelo, Ilaahayna ugu beddelo guryo jannada ka mid ah insha Allah. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaana idinla hadlayey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.